30 dowladood baana aqoonsaday. Waa inay wax kama jiraan, waa inay wax kama jiraan. Dowladdu maxay ahayd meesha ka dhalatay? Magaceedu muxuu ahaa? Ma magacii gumaystahii qaadanaysay Somaliland British Protectorate bay ahayd? Madaxweyne yaa ka ahaa? Dastuurkeedu muxuu ahaa? Calankeedu muxuu ahaa? Wax dowladnimo la yidhaahdo oo 26-dii Juun xorriyad dowlad xorriyad qaadatay 26-kii Juun oo Soomaaliya ka dhalatay oo Hargeysa lagu caana shubay ma ay jirto. Cid aniga iiga dhow oo la weydiinayaana ma jirto. Dee aabbahay baa ka mid ahaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mas-uuliyiintii ugu sarsarraysay ee ka talinaysay labadii xisbi, xisbigii labaad ee majority-ga ahaa. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taariikhda waxaad moodaa Soomaalidu inay taariikhdii aan caruuraha la taariikhdii Soomaalida aan la barin, in wixii la doono qofkii uu doono uu sheekaynayo, ka sheekaynayo, la rumaysto. Madaxdii Soomaaliyeed ee qaranka madaxda u noqotay laftigeedu inayan taariikhdii jamhuuriyaddan iyo waddankani uu lahaa aad moodo in aan waxaba yaraatee aqoona ay u leeyihiin inayan jirin. Taasaa oggolaatay in beentan odhanaysa jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdaa la aqoonsaday oo dhalatay 26-kii Juun. Maxaa calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee haddeer taagan Hargeysa looga taagayay haddii dowlad aan taasi ahayn meesha ay ka dhalatay?
Waan gartay. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaa taariikhda noogu fasirtay, Garaad. Waxaan doonaya inaan waan kusoo noqon doonaa taariikhda, because sida runti in Allah xaq maalin horaan ka wada hadalnay, dadka populationka, dadka hadda ugu badan Soomaaliya 70% waa dad yaryar oo burburka kabacdi garaadsaday oo aan taariikhda si fiican u hayn. Marka waa muhiim in taariikhda Soomaaliya dib loo raaco, laakiin waan kusoo noqon doonaa taariikhda. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiisya ka dhacay, waxaan leeyahay shirar baa ka dhacay Oog iyo Burco oo Garaad Cabdiqani uu ka mid ahaa. Kuwaasna bal ma nooga yaro taaban kartaa?
Ha, Soomaaliya markii jamhadihii aasaaskoodii wuxuu noqday beeleed, asaas ku dhisan mid qabiilaysan. Kadibna dowladdii Soomaaliyana way isticmaashay, madaxdii jamhadaha samaynaysayna sida SNM iyo SDF iyo USC-yana, maadaama ayan hayn barnaamijyo ka duwan oo dadka ay u sheegaan oo qorshayaal oo odhanaya ama waxbarashadaan idiin hagaajinaynaa ama dulmi baa idan haysta, ama ay ahaayeenba madaxdii dowladdii markaa laga cabanaya ee ka jirtay, waxay ku saleeyeen qorshayaashoodii mid qabiil. Jamhadihii waxay noqdeen jamhadaha qabiil. Jamhaddan SNM waxay ka falgashay deegaamadan aanu degnay dariska nahay. Reerihii way isku dhaceenoo waa la isdilay. Iyaguna si ay askar u helaan dagaaladii beeleedkii yay siyaadiyeen oo dagaaladii Haye iyo ka dhacay, dee Maxamed Kaahin baa hogaaminayay si uu ciidan u helo hayayaal dagaaladii ka dhacay. Dowladdii Soomaaliyana way isticmaashay oo dadkiibay u abaabushay qabiilooyinkii in ay la dagaalamaan jabhadihii. Muddo dambe oo 89 meelahaasa, Garaad Cabdiqani iyo odayaal waxgaradii waxay isu taageen in dowladdu ayan isticmaalin shacabkooda, in la qaboojiyo beelahan la isku dilayo. Waxaa ka horreeyey Oog iyo Burco, iyo waxaa ka horreeyey heshiis Danlood ka dhacay, waxaa ka horreeyey heshiis Qararro ka dhacay, waxaa ka horreeyey heshiis Gowlalaale ka dhacay, in waxaa ka horreeyey heshiis Gaashaamo ka dhacay oo anigu aan Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee, aan la socday oo gacan yaro u ahaa oo lagu heshiisiinayey Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Inta ka horreysayna waxaa lagu heshiisiinayay Habar Jecel iyo Dhulbahante. Heshiisyadaas iyo xidhiidhadaaba waxay keeneen markii dowladdii ay duntay in Garaad Cabdiqani uu u noqdo bridge, haddii kale sida koonfurta la isku dili lahaa, bridge isku xidha jamhaddii SNM soo gashay Burco iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gobollada SSC dadkii ku noolaa. Sidaasaa la yidhi aynu isu nimaadno.
Oog baa lagu kulmay, kadibna Burcaa lagu kulmay, mee Berberaa lagu kulmay. Berbera waxaa wafdigii Garaad Cabdiqani hogaaminayey baa diiday inuu sii socdo shirkii, maxaa yeelay ciidamada SNM baa oo Muuse Biixi u wato yaa waxay ku jireen magaalada Boorame, dadkii laayeen, haysteen. Maadaama dadkani USB isku ahaa, waxay yidhaahdeen shir inoo soconaya iyo wadahadal aynu sii wadaynaa ma jirto inta aad magaalada Boorame iyo shacabkeeda aad xasuuqaysaane ka soo baxa. Kadib baa lagu ballamay Burco. Burco waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa dadkiisu laba shir baa isgarab socday, laba shir oo dadku ay kala sooci kari waayaan. Shir wuxuu uga socday golihii dhexe ee SNM, shirna wuxuu uga socday beelihii waqooyiga wada deganaa. Kii beelaha ee waqooyiga wada deganaa waxay isla qaateen in nabadgelyo lagu wada noolaado, in isdhexmarka iyo ganacsiga la isu furo, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii dhibaatee dhex maray dadka xalay dhalay laga noqdo. Shirkii golaha dhexe ee SNM oo haddee ayan maamulka Somaliland oo dhammaantood ay ahaayeen 99% beesha reer Sheekh Isxaaq baa shiray, waxay qaateen inay goosteen, inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Waa jabhaddii SNM beesha reer Xisaaq ay lahayd. Labadaa go'aan ee labadaa shir ka soo kala baxay yaa la isku khaldaa. Cidda madax ka noqotayna waxaad garanaysaa jamhuuriyaddii ay yidhaahdeen waa goosannay, dee waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii jabhaddii SNM yaa ka noqday. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan jabhadda SNM gaar u ah. Garaad Cabdiqani iyo Ismaaciil Suldaan iyo ergadii Boorama laga keenay midnaba ayan tala ku lahayn, ayana la qaadan kuna qaylin. Markaa shirkaas intaasaa xogta dhabta ee aanu ka ognahay ay tahay.
Waa garta, aad baad ugu mahadsan tahay. Ma raba inaan waqti badan geliyo kacdoonka siduu ku yimi. Maalin horena ka hadalnay, inkastoo dadku ay tabasho iyo dilal garanwaa iyo waxyaalo badan oo la xiriir noocaasa ay dhaceen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kaa yara wareysto khasaaraha dagaalka uu ilaa hadda. Wax ma nooga sheegi kartaa hadday dhimasho, dhaawac iyo burbur dhaqaale, hantida rayidka guryahoodii iyo burburkii iyo meelihii la sheegay hadda korontada iyo biyaha iyo wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxamuudow, runtii weli dagaalkii wuu socdaayo, khasaarihii lama oran karo waa dee intaas haddeer saaka u dambaysay dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur hantiyeedba waa ay jireen. Intaan ognahay geeridu waxay ku dhowdahay ku dhowaad 200, give or take. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maalin dhaweyd oo dhakhaatiirta aanu la kulannay oo ka horrey ay 5 maalmood meelaha ka soo wareegtay, ciida inta xabadi ku dhacday 1100 iyo googo yay ku sheegeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dhaawaca keliya 4-5 maalmood ka hor loo gudbiyey Garoowe yaa 400 iyo googo ah. Waa dhaawacii cuslaa ee Laascaanood iyo Kalabayr wax lagaga qaban kari waaye ee Garowe loo gudbiyey baa 400 iyo googo ah. Guryuhu magaalada bar baa dunsan, cusbitaalkii weynaaye magaaladu waa dunsan yahay, warshadii biyaha oo magaaladan ay shacabku lahaa oo iyagu maal gashteen khasaaraha gaadhay ilaa iyo hadda lama garanayo, maxaa yeelay weli maleeshiyaadka Somaliland baa haysta. Ilaahay kore korontadii magaalada khasaare xoog leh u geysteen, waa laga soo kabtay. Waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadday mid dawliya ahaan lahayd maba ayan socoteene, dee private bay ahayd oo markiiba dhaqaalo kasta iyo khasaare kasta ha ka soo gaadhay, matooradii dhibaatadu gaadheenna way bedeleen. Hase yeeshee weli cabsidii waa jirtaa dee inay madfac ku dhufan karaan ama huubiye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cusbitaallada iyagu target bayba ahaayeen. Guryuhu Dee boqolaal weeye tiro rasmiya waa intaa, waa ay kordhayaan. Dadka barakacay iyo iskoolaadka xidhmay iyo carruuraha bannaanka daadsan iyo dayaca iyo xilligan qabowga ah ee dayra dhaafka ah runtii lama tira koobi karo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ku waxaysan dadku dhibaato tan ka badan bay ku jireen. Maalin col iyo ciidan baa dul joogay, dhowr dhinac nafeedna waa ay dhimanayeen oo maalin walba ka ugu qaalisan baa la gowracayay. Dagaallo hore oo dhacay oo dadkoodu ay ku dhinteenna waa jireen. Waxaasoo dhan waxaa uga daran xuquuqdii qofka bini aadamka uu lahaa ee ah in uu mowqifkiisa caddaysan karo, fikirkiisa dhiiban karo, noloshiisa uu gacanta ku hayn karo, yaa loo diidoo la yidhi ma hadli karaysa, annagu sidaanu nidhaahno uunbaad ku noolaanaysaa, waanu go'aynaa, waad nala go'aysaa. Ilaahay ta ka daran ee dadkan haysay waxay ahayd in carruurtooda la yidhaahdo kii dilayey baa taariikh looga dhigayaa, oo Koodbuur iyo Ilaahay dukuroy Ina Kaahin iyo Lixle iyo taariikh reer leeyahay oo weliba xun, oo ah qaranka dumistiisii, oo ah saraakiishii ay garanayeen ee dadkooda laynayey ee beelaysnayd. Yaa taariikh laydinka dhigay carruurtiinna. Waxaani wax laba qof oo dhintay iyo 100 qof oo dhintay keliya ka kacay ma aha, waa levels isduldur saarsaaraa oo dadku mar keliya ay matageen. Markay raantii dadku waa dad dulqaad badan, mar keliya taasaa waxay keenaysaa maanta hooyada ku dayacan ama Xudun ama Taleex ama Kalabaydh ama Ilaahay hadduu ku leeyahay xeryaha Etoobiya joogtaa inay ku faraxsanaato inay halkan joogto, dulligiisaa raasa laga dulqaado. Farxad bay ku qabaan, way ku qalbisan yihiin inay dhibaatadan u dulqaataan si dhibaatadii ka weyneed ee haysatay ay uga baxaan oo mar carruurtooda ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan oo ay Ilaahay hadduu ku magaaladooda si xorriyada ugu noolaadaan.
Waan gartay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo actually saddex geesooda, kadibna waxaan kusoo wareejinayaa Axmed. Su-aashu waxa weeye, marka hore dadkii waa haajireen oo meeshii waxay noqotay magaalo colaad oo laysku galay. Dadki waa barakaceen. Dadkii badi xaggee ku sugan yihiin? Ma deegaanka u dhow dhow bay ku qaxeen? International community ma lala soo xidhiidhay? Ardaydiisa maxaa laga yeelayaa iskuullada dhiganayay? Ma iskuulo kalaa loo raadinaya oo deegaanada u dhow dhow? Ta saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, taariikhda wax badan baad ka hadashay. Ardayda ma loo dhigaa taariikhda dagaaladii 1988kii iyo 1991kii, burburkii dowladda dhexe 88kii, dagaalkii Hargeysa iyo halgankii Daraawiishta?
Tan hore aan dadku deegaamo badan meeshan waxaa ka qaxay, tirada waa la yaraynayaa, ilaa 400,000 oo qof dad ku dhow, ilaa iyo Xudun iyo Taleex, ilaa iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle, ilaa iyo Etoobiya, ilaa Boocame, ilaa hawdkaa sare ee Kalabaydh iyo wixii leh. Iyo qof walbaaba meeshuu islahaa geedaad harsata baad ka helaysaa ama barkad reerkiinu leeyihiin baa ku taallay oo aad biyo ka cabbi karaysaa, iyay u qaxeen. Intii awooday magaalooyinka waxbarashadu ay ka socoto, oo raantii aan mahad badan u naqayo iskoolaadka ku yaala Puntland, Garowe, Burtinle, Gaalkacyo, Boosaaso, reerihii aaday in waxbarashadiina bilaash looga dhigay, iskoolaadkiina la yidhi ardaygu meesha uu marayay ha kala qabsado. Macallimiinta iyo iskoolaadka iyo dadkii soo dhoweeyey raanti aad iyo aad. Hase yeeshee 10% kama aha inta awooday in ay magaalooyinka waaweyn ay aado. Intii kale waxbarashadoodii waa kala go'an tahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waana de khasaaro generation hal sano inuu ardaygu dib u dhaco, dee aad iyo aad bay culays ugu tahay nafsadiisii iyo reerkiiba. Waxaana samayn doonaa insha Allahu tacaala kolleyba in aanu barnaamij ka yeelanno oo maamulka Khaatumo State ama SSC Khaatumo hoggaankaanu dhisi doono in ay qaybta waxbarashadu ay sidii ama looga kaabi lahaa ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay ardaydaa waktigii loo ka lumay loogu gudi lahaa. Insha Allahu tacaala waanu ka tashan doonaa. Tan kale, maamulkan meesha haystay iyo annagu isku taariikh ma aanaan ahayn. Runtii taariikhda Soomaalida wixii taariikhdoodu waxay ka bilaabantaa 1981, markii jamhadda SNM la sameeyey. Taariikhdaasay iskoolaadka meelaha ay joogeen ee Laascaanoodii ay ka mid ahayd ay ku dhigi jireen. Taariikhdaasina taariikh madow oo qarandumisa oo qabiilaysi ah oo dad lalaayo ah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gabyaagana reer keliya laga soo qaadanayo. Jamhaddii taariikhdeedii iyo taariikh reer leeyahay yaa dadka loo dhigayo, waana ta keentay in dadkani ay cadhadoodu ay isa soo tarta mar mar ka dambaysa. Taariikhdii taariikh ka dhexaysayna ma jirto. Taariikhdii Daraawiishna dee dadka SSC na waxay u dagaalamayeen xorriyad iyo gaal in ay iska kiciyaan. Dadka gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeedna waxay la socdeen gaalkii Ingiriiska ahaa oo taariikh qoran oo haddeer aan samayn oo gaalku uu qorayo, gaalkiibaa qoraya, maaha aniga waxaan sheegayo. Marka taariikhdaana ma ayan qorayn. Taariikhdii jamhadda SNMna waxay ahayd jamhadda SNM dee jamhad laynaysay dadkan reer SSC oo u laynaysay qabiil ahaan. Marka isku taariikhna ma ahayn, taariikhda la dhigayana miday dadku ku cadhaysnaayeen bay ahayd.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Axmed baan kusoo wareejinaya.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan siinin Cabdifataax, waxaan rabaa laba point inaan ma waxaad leedahay, Garaad, taariikhda Somaliland iskuuladeeda lagu dhigo ee mataqaanaa Sool ay ka mid ahayd in muddo ah, ama ha noqoto iyada oo lagu daray si xooga ama ha noqoto iyada oo lagu heshiis lagu joogay, kuma jirto Daraawiishta, laguma baro taariikhda Daraawiishta, miyaad leedahay?
Si mug leh oo macno leh oo waxyaabahay ka dagaalamaysay iyo dagaaladii dhacay iyo gabayadii laga tiriyey iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay taariikhda Daraawisheed waxay ahayd taariikh soconaysay 20 sannadood, markii dambena u ahayd buddigihii qaranka Soomaaliyeed iyo gobonnimo doonkii. Daraawiish niman la yidhaahdaa jiray oo mooyaane, sida jamhadda SNM oo qarankii Soomaaliyeed dumisay ay ugu magac dhaban yihiin iyo gabayadii laga tiriyey, 5% lagama soo qaadan taariikhdii Daraawiisheed. Waxa lagu dhigayay iskoolka waxay 95% taariikhdii jamhadda SNM.
Waan gartay.
Buugaagteediina waa yaallaan oo waa qoran yihiin oo dee waa makhraatimadoon.
Sax. Waxaan rabaa inaan Cabdifataax aan kusoo wareejiyo. Ti waxaan ku dhex jirnaa qaybtii arrimaha gudaha. Cabdifataax, kusoo dhawow.
Garaad, mar kale waad ku mahadsan tahay inaad naga ogolaatay kulanka, inaad nagala soo qayb gashid kulanka saxaafadda. Su-aasha ugu horeysa waxa ay khusaysaa Somaliland. Waxay cambaaraysay oo ay eed dusha uga tuurtay in ay dagaalkan ka socda SSC guud ahaan, gaar ahaan magaalada Laasacaanood laysku hayo, ay Puntland ku lug leedahay, dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lug leeyihiin, kililka shanaad ay Al-Shabaab ku lug leedahay, iyo cid walba oo rabta burburka Somaliland oo ay qaswade ku sheegayso. Marka yaa ma noo sheegi kartaa yaa ku jira dagaalka, yaa idinkula jira?
Cabdifataaxow, khayr Allah ku siiyo. Waa su-aal muhiim ah.
loona baahnaa in Soomaalida loo caddeeyo meeshan yaa ku dagaalamaya. Marka hore dadkii reer SSC iyo Laascaanood ku noolaa yaa arrintan haddiiba laga soo bilaabo kacdoonka oo laga tago SSC iyo Buuhoodle iyo Kalshaale iyo wixii ka dhacay markaa laftigeeda ay ku eedeynayeen in Al-Shabaab ay joogto, laga soo tago Khaatumo State dhismihiisii iyo Taleex weeraristiisii iyo Saaxdheer oo aniga xarun ii ahayd gogoshii aan dhigay lasoo weeraray, ilaa shirkii aanu halkaa ku haynay oo runtii gurigaygii alaabtii taallay ciidanka Somaliland ay bililiqaysteen. Waxaasoo dhan markaynu ka soo tagnay haddeerna idhaahno waxaa kacdoonkan iyo dagaal ka dhashay. Markii hore de sidii adduunku wada og yahay, waxaa meesha isku qabtay ee ku dagaalamay waa shacabka reer Laascaanood oo ka kacdoomay dulligii meesha yaallay iyo xaqdarradii lagu leynayey iyo ugaarsigii iyo kan maanta soo qabo iyo kan maanta bere iyo taa ka dagaalamay. Waxa loogu jawaabay waxay ahayd xasuuq iyo xabad. Kadibna waxaa in magaalooyinkii ku dhowaa Laascaanood reer SSC inay soo gurmadaanoo magaalada u soo galaanoo kacdoonkii ka mid noqdaan. Markii dambe ay ciidamadooda kala baxeen magaalada gudaheeda, shirka halkan aanu ku qabannay aanu nidhi taladayada iyo aragtidayadu waa sidaa, ay ogaadeen go'aamada aanu soo saarayno oo ayna soo weerareen annagoo shirkii u fadhina oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay akhrinayna qoraalladii, magaalada dhinac ka soo galeen oo qabsadeen oo soo dadkii ku laayeenna, dee dagaal toosa oo xitaa iyaga ciidamadii mushaharka ka qaadan jiray ay ka qayb qaateen oo yidhaahdeen dee eegan mayno wiil asaaga iyaga ah oo Burco ka soo duulay ama Hargeysa ama Gabiley inuu madaxdayadii iyo sharaftayadii uu ku cayaaro oo qori la soo galo magaalada oo yidhahda waa dilayaa isimadiina. Waxaanu u dulqaadan karra maaha. Dagaalka halkaas yuu ka fiday.
Meesha uu garaadka waa Laascaanood haye.
Raalli ahaada, meeshaan joogaa connectionkeediiyo waa iska yara waxaysan yihiin. Dagaalku halkaas yuu ka fiday. Ilaahay hadduu kuu roon yahay si buuxda yaa maleeshiyaadkii ay dee xoog ku soo qaadeen oo magaalada inay qabsadaan. Dadka reer SSC yaa sitimaankii ugu horreeyey oo dhan la dagaalamayey, caabinayey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay magaalada ka difaacday. Dadkan dee cidda la dagaalamaysay laysu sheegi maayo. Maleeshiyaadkan Somaliland ee aynu afka ka dhowrayno, maleeshiyaadka beelaha reer Isxaaq ee gobolka bariga Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo Gabiley iyo Berbere iyo u badan, dee beelay ka soo jeedaan. Ilaahay hadduu kuu roon dadka reer Laascaanoodna dee dhagax kamayan soo dhex bixin, cirkana kamayan soo dhicine, beelay iyana ka soo jeedaan. Haddaanba si dadku fahmayaan aan u dhigo, cidda soo gurmatay ee reer Laascaanood u soo gurmatay waa beesha Harti ee degta Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, intaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee walaalahoodee dee ay wada dhasheen. Cidda la dagaalamaysa ee reer Sheekh Isxaaq, reerka aanu isu soo xigno, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dariska aanu nahay waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq, waa ina Sheekh Isxaaq wey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaa siman Kabla Laxdaarood iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Dagaalkan wiilka ka dagaalamaya ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda waxaa laga soo qaaday Xarshin iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inta u dhaxaysa maanta 10 gaari oo bariga Burco laga soo daabulay, 10 gaari oo maleeshiyaada oo beesha Habar Jecla laga soo qaaday baa maanta Laascaanood la keenay. Marka Qofka haddeerna reer Laascaanood cidda keliya usoo gurmatay waa Harti. Barnaamijkani hadduu dagaalkani sii socdo, wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga, cidda lagu duulayo wuu og yahay. Wiilka Dhagax Buur jooga marka laga soo qaadayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Baligubadle, dee wuu arkaa. Marka waxaa nasiib darro ah reer Sheekh Isxaaq iyaga oo in yar mooyaane isu soo bahaystay in ay Dhulbahante la dagaalamaan, inay yidhaahdaan sidee buu ka Garoowa jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Boosaase jooga uu ugu soo hiiliyey. Maangaabnimada intaa la eg ee weliba lagu cabanayo ee laleeyahay sidee bay ku timid, maxaa keenay oo iska galay Harti uu isugu hiilinaya? Waa waxa halkan qooqa iyo kibirka iyo haddeer wax ta keentayba taa wey. Marka cidda ka dagaalamaysaa
Waa Cabdifataax, waa arrin mataqaanaa aad iyo aad iyo aad xasaasi ah. Waa marka garaadku
Haddii sida cidda ka dagaalamaysa ma aha Puntland. Maamulka Puntland wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay ku-xigeen, wuxuu leeyahay hay-adihii dowladda oo dhan. 10 jeer bay ku celiyeen, annaga maaha dadka ka dagaalamaya meesha. Hadday xitaa isku dayaan beelaha degan Puntland inay ceshaanna, kuma guulaysan karaan. Maxaa yeelay beeluhu iyagaa hubkooda leh, iyagaa raba tolkooda inay u hiiliyaan. Ilaahay hadduu kuu rooyahay, sabab ay uga celiyaanna maba ay jirto, dee dadkoodii baa lagu xasuuqayaa Laascaanood. Marka arrintani iska daa in ay Harti keliya tahay cidda soo gurmanayse, haddii sidan uu ku socdo, Muuse sidan ku sii wado, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay. Hadduu ka soo ciidaminayo, Xarshin ka soo gurayo iyo Wajaale ciidanka, sabab u diidaysa ninka Kablalax ee degan meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Wardheer inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warba loo kaadiyo, waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doontaa, hadalba ha go'ee.
Garaad, laba eedeymo aad u culus ayaa meeshaani ka dhalanaysa. Waa mid in Somaliland ay maamulada Puntland oo lagala xisaabtamayo maamulkeeda wixii lagu eedeeyo, iyo dowlad deegaanka oo iyada Soomaalida oo lagala xisaabtamayo dowladda Etoobiya, walow ay federaal tahay Etoobiya, laakiin dalladda federaalka Etoobiya ay hoos tagaan. Marka eedayn intaas la eg inay Somaliland u jeediso waa midda koowaad dowlad deegaanka Etoobiya. Itoobiyana waxay qayb ka tahay wadahadallada ay iyada gobta dhigtay. Waa mid waa eedayn aad u culus. Har dhinacanna waxaad hadda noo sharaxday in wixii aynu nidaamyadu maamulada meesha ka kala jiray waxba shaqaha ku lahayn, in Al-Shabaabna lagu soo lamaaniyo dhinacay ka soo galaanba, iyaduna waa eedayn kaloo aad iyo aad u culus. Marka sideeba isu qabanaysaa in hadda beelihii haddii ay sidaa isugu hiiliyaan, khatar baa ka dhalanaysa dhulalkaas kale iyo deegaanada kale xasilan iyo dadka kale wada degan? Marka mas-uuliyaddaasi soo arrin khatarteeda leh soo maahan haddii mas-uuliyiinta dhaqanka iyo maamulada iyo Somalilandba maamulkeeda inay arrintaasi laga fakaro khatarta ay ka abuuri karto guud ahaan geyiga Soomaaliyeed?
Caftaaxo, waa run, khatar bay keeni kartaa. Waa ta aanu u sheegayno aanu leenahay haddii dagaalkani sii dheeraado, dhibaatadani ay sii socoto, halkaasay gaari doontaa. Marka waxa lagu xallin karana waxa weeye, dee ninkan ciidan beeleedkiisa ay duulaanka ku yihiin Laascaanoode laga duldhaqaajin waayey ee dad dhulkood leh anaa iska leh. Annagu dee haddii nala dilayo intoo kayo noo soo hiliyo waa doonaynaa. Ka Jigjiga joogaa inuu noo soo hiliyo, maxaa yeelay isuma dhigna Dhulbahante iyo reer Xisaaq isuma dhigna. In ka Jigjiga joogaa iyo ka Wajeer joogaa noo soo hiiliyaan waa doonaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si aanu dhibaatadan iyo dulmigan aanu ku jirro aanu uga baxno. Laakiinse ciddaba in la hiiliyaba, in la soo hiiliyo, in ciidamo soo baxaan, waxa keenaya waxa weeye ciidankan Muuse ee laga kari la'yahay war orodoo dhulkaaga ku noqo.
Oo dhibaataha samaynin oo dadka ka daa dhibaatada. Marka mas-uuli way noqonaysaa, wayna gaaraysaa. Mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona Muuse iyo maamulkiisa iyo cidda ku raacsan.
Su-aasha kalean u gudbaynaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax muuqda oo ay weli ay arrintani ay hadday tahay oo wax muuqda oo la tilmaami karaa ay weli uga qayb galeen ma jiraan. Ta kale, way diideen in ay dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Laasacaanood uu tago ama ay dowladduba ka qayb qaadato wadahadallada ay international communityga, beesha caalamka ay wado iyo gogasha la dhigayba. Marka haddii marka intaas aad ka sugaysaan magaalada Muqdisho, waa tii adinkuna in Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamul samaynteedii aayaheedu ay qayb ka noqon doonto federaalka toos lagu xusay kulankii ka dhacay, kulamadii ka dhacayay ee Lascaano. Marka arrintaas see laisku waafajinaya?
Horta Aftaaxow, runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdimado Aadan Madoobe, runtii dadaal xoog leh yay ka geysteen in dhibaatadan guri Soomaaliyeed lagu xalliyo, in Soomaaliya ay xallisato, in ay soo dhex galaan, inay odayaal soo diraan. Hase yeeshee maamulka Somaliland iyo Muuse Bixiba arrintaa diiday, una arkay in ay cadow inay Soomaaliya ku tahay Somaliland. Marka waxay qaban lahaayeenba dee maqal Soomaalidu waxay tiraahdaa maqalku ogol baa dhabtaada la saaraa. Annagu waxaanu ku mahadinaynaa dhaawacyadii lagu daweyn kari waayey Garoowe iyo Carma, oo runtii Carma laftigeedu dhakhtarkeeda iyo reer Carmaba aad baan u mahadinayaa. Dhakhtarka lafaha waxay u qaadeen, dowladdu waxay u qaaday magaalada Xamar. Dadka reer Muqdisho si kal iyo laab ah yay u soo dhoweeyeen. Dhakhaatiirtii baa loo furay, waa la daweeyey, baan baa loo geeyey. Reer Muqdishona aad iyo aad yaan u mahadinayaa dowladdana dadaalkaa iyo qaadistaa. Haddeerna waxay dowladdu ka shaqaynaysaa intii Xamar waxba lagaga qaban kari waayey, dhaawacyadooda cuslaa, in ay dibadda ula tacaasho oo lagu soo badbaadiyo. Marka dowladdu inay dhex gashana waa doonaysay, inay odayaal soo dirto waa doonaysay. Hase yeeshee arrintaa dee haddii dhinac ka midii uu leeyahay aniga cadowgayga koowaadba waa Soomaaliya, dee sidaad odhanaysaa adigu?
Su-aasha iigu dambaysa waa xaaladda barakacayaasha. Dagaalada noocan oo kale markay dhacaan, musiibo gudaha ah iyo xaalad amni darro iyo barakac oo dadka ku ridi karta inay xaalad ilaa heer macluul iyo dhibaato iyo cuntiyari lagu dhaco. Dadkii aan weli ka barakicin oo deegaanada ka fogaanin iyo kuwa rayidka ee weli jooga, xaaladooda waa sidee? Ma nooga warrami kartaa? Beesha caalamkana weli wax cad oo dadka lala soo gaaraya hadday tahay barakacayaasha gudaha ku sugan weli iyo kuwa ka gudbay xuduuda?
Runtii dhibaatadaasi way jirtaa. Haddii aan dagaalkani dhaqso u dhammaan oo ayan maamulka Somaliland ciidankiisa ayan kala bixin sidii international communityga iyo dowladaha derisku ay kula taliyeen oo ayn oog ku noqonna, way sii badanaysaa. Sida ugu habboon waa in magaaladoodii ciidamadan iyo deegaankooda looga baxo si ay ugu soo noqdaan oo guryahoodii ay ugu soo noqdaan. Dayac badan bay qabaan, iyada laysu sheegi maayo. Dad barakacay oo gurigoodii ka baxay oo dhul aan u diyaarsanayn u baxay oo aan loo diyaarsanayn. Hase yeeshee hay-adaha international communitygu dadaallo badan bay wadaan. Berigii hore dadku hay-adahani waxaa monopoly ku haystay oo Hargeysay soo mari jireen oo ku lacag qaadan jirtay dhibaatada dadkan. Waanu diidnay wax hay-ad ah oo noo soo martaa maamulka Somaliland inaysan jirin. Marka haddeer Garowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo bay soo maraan, wayna soo gaargaareen. Hase yeeshe ee dee baahi bini aadam Ilaah uunbaa kifayn kara. Baahidooduna dee waa reer dhan oo qaxay, waxbarashadii, caafimaadkii, saxadii, ilaahay cuntadii, hooygii, wixii waxa dadkan maalin bay iyagoo iska degan oo nabad ku nool xabad lagu bilaabo. Marka dhibaatadaasi way badan tahay. Waxoogaa waa jiraan soo gaargaaray hay-adaha deegaamada qaarkood yimid, system iyo cid la shaqaysaanu u samaynay. Marka insha Allahu tacaala inay soo kordhiyaanna waa rajaynaynaa. Rabbiga Raxmaanka ah baase dadkiisa ku filan, oo aanu Allah caza wajalla weydiisanaynaa inuu dhibaatada naga dulqaado oo dadkana dul jooga ee dhibaatadani wax kale maahe, waa ciidanku nagu soo duulay, uu guryahoodii nooga celiyo.
Aada u mahadsan tahay, Garaad Axmed Yaasiin, aan ku celi.
Waa mahadsan tahay, Garaad. Intaanan aniga aanan arrimaha dibadda aanan gelin, waxaan rabaa inaan bal aan wax kala caddeeyo. Idinkuma waxaad tihiin cadowga gudaha ee Somaliland mise waxaad tihiin cadowga dibadda? Because ayaamahan dood noocaasa ayaa socotay. Bal noo kala cadday cadowgaa tihiin.
Waxay u eg tahay, Axmed Yaasiinow, horta dee annagu gudaha waa Somaliland. Annagu Somaliland ma nihin beel ahaan iyo system ahaan midnaba. Marka cadowga gudaha ma noqon karo. Waxaan u malaynayaa cadowga dibadda. Dee waxaana muujinaysa cadow dibad uunbaa madaafiic iyo artillery iyo hoobiyayaal iyo baa cusbitaaladooda iyo lala dhacaa goobihii waxbarashada iyo waka. Marka Laascaanood waa cadowga dibadda ee lagu soo duulay. Dee waxaaba muujinaya qaab dhaqanka maleeshiyaadka Somaliland oo maato maatadaada iyo cusbitaalladaada iyo meelahaaga biyaha iyo ma dumisid. Marka annagu definitely waxaanu nahay cadowga dibadda ee lagu soo duulay. Cadowga gudaha waxaan u garannay ciddii waxgarada beesha reer Isxaaqa ee tiraahda war sidani ma wacna iyo arrintani xumaan bay dabada ku haysaa iyo cidna ma khasbi karayno iyo walaalow aynu ku dayno haddaynu dan ka leenahay, dan haddaynu ka leenahay reer SSC, walaalow aynu ku dayno oo aynu waryaada iyo xoogga aynu ka dayno. Intaas dee intii waxgaradka ahaydee ama la aamusan ee hoos u sheegaysa ama korba ugu dhawaaqday, siiba beesha Garxajis iyadu mowqifkeeda muujisay ee tiri dadkana u talin jirtay, dadkana xidhiir kala lahayd, ee tiri war sidan waxba ku dhaqmi maayaane inaga daayo oo ciidanka inooga soo saaro oo halkaa. Waxaan u malaynayaa reerkaasi haba uu badnaado iyo waxgaradka kale reer Sheekh Isxaaq ee leh duqaynta Laascaanood dembi mooyaane dani inooga kordhi mayso.
Haddii ay sidaa tahay, waxay ku caddaynaysaa Somaliland inay tahay dimuqraadi baa la yidhaahday. Somaliland waxaa lagu doodaa inta international community meel walba waxay dhahdaan dad dimuqraadi ah, xaquuqul insaan uu ka jiro, mataqaanaa election uu ka dhaco mar walba oo la doorto qof cusub. Maxaad ku diiday, Garaad, in dooda sida Garxajiska ay samaynayaan aad uga doodid Somaliland dhexdeeda, xuquuqdii aad sheeganaysaan idinka maqan aad si nabada aad ku raadsataan?
Axmed Yaasiino, marka hore aan caddeeyo, annaga xaquuq nooga maqan Somaliland iyo tabasho aanu ka qabno iyo hadday yidhaahdaan madaxweynaha qaata waxaanu ka doonayno aanu leenahay waxaana siiya ma ay jirto. Mabdi'iyan baanu isku diidannahay. Annagu ma aragno in Soomaaliya la kala gooyo, ma naqaano waddan Somaliland la yidhaahdo oo jiray. Soomaali aasaaska Somaliland oo dhan ee ah Soomaali baa nalaysay, guryaha iyagu dumisay, nala dagaalantay, na xasuuqday. Dee annagu lama qabno Soomaali, dhib uma qabno, waxba kama sheeganayno. Haddaanu cid dhib u qabno, reer Sheekh Isxaaq baanu dhib u qabnaayoo Ingiriis noo soo raacay oo dadka iyaga ku laayay.
Marka caqliyan iyo sharciyanba annagu horta Somaliland uma lihin, marka waxba ka taban mayno, xuquuq naga maqan nama uma raadsanayno. Iyaga dhexdooda dadkan Somaliland la isku yidhaahdo dimuqraadiyad iskuma haystaan. Anigu waxaan la yaabaa marka la yidhaahdo Somaliland waa dimuqraadi. Dimuqraadiyadda anigu waxaan u aqaanaa meel qofku uu bannaan yahay inuu fikirkiisa sheegto. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Xamar jooga fikirkiisu hadduu yahay anigu Soomaali baan ogolahay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama dowladda federaalkii Soomaaliya in laga mid noqdaan ogolahay, maxaa loogu diidayaa inuu Hargeysa yimaado oo uu sheegto fikirkiisa oo uu yidhaahdo war dani kuma jirto qoobadan yar ee aad inugu oodeene, aynu wax la qaybsanna dadka, oo uu yidhaahdo been baa laydiin sheegayaaye ictiraaf soo socdaa ma uu jiro? Ninka yidhaahda war iskoolkan carruurteenna wax khaldan baa loogu dhigayaa, maxaa jeelka loo geynayaa weliba markii maxkamaddu sii daysay sida Coldoon oo kale? Maxaa haddana maxkamadda inta laga qafaasho guriga loogu xidhanayaa? Dimuqraadiyadda anigu waxaan u aqaanaa in qofku uu xor u yahay caqligiisa inuu hadlo, laakiinse taasi kama ay jirto. Burcana kama jirto, Hargeysana kama jirto, Berberiyo Gabileyna kama jirto. Iska daa reerihii kale ay xoogga ku haysteen. Waxa weye Boorama waxaa loo diiday in ay xusaan aabbayaashoodii iyo awowyaashoodii SNM ay ku laysay magaalada Boorama, oo la yidhi ma xusi kartaan. Waxaana la leeyahay Hargeysa kuwii lagu laayay waa lagu xusayaa. Dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa doonista beesha reer Sheekh Isxaaq. Taasina dee dimuqraadiyad lama odhan karo, mana wadaagi karayno. Marka aniga wax iga maqan iyo dadkayga.
Ha, waan ku garaad, waa raalli, cafwan, waa raalliga ahow. Waxa weeye waa accusation weyn iyadana tan aad sheegaysid. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo warfaafinta intaba waan la xiriirnay, waana sugaynaa insha Allah inay waxyaabahan eedeymahan soo jeedinaysa kasoo jeedin ay ka jawaabi doonaan. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laftirkeeda. Baryahan iyaguna mataqaanaa dagaal waxay ku jireen, mataqaanaa difaac Somaliland ah iyo siyaasaddeeda ah. Wasiirka arrimaha dibadda waraysiyo badan baa lala sameeyey oo meelo kala duwan uu ka sameeyey ama war-saxaafadeed uu sameeyey. Wuxuu kow idinku soo accuse gareeyey Twitterkiisa ina argagixiso lala dagaalamayo. Laba, wuxuu mataqaanaa barnaamij waraysi lala sameeyey, wuxuu yidhahda waxaan nahay buffer zone oo waxaan nahay dadkii ka ilaalinayay Ethiopia dhibaatooyinka argagixisada iyo waxa la midka ah. Argagixiso ma joogtaa Soma, I mean, so Laascaanood haddii Ilaahay yidhaahdo? Cabdimadoobe se argagixiso ma yahay?
Axmed Yaasiinow, horta Cabdimadoobe waa nin reer SSC, waa guddoomiyaha jabhadda SSC. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa wiilkayagii, waa xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya xoraynta dadkan iyo dalkooda. Wuxuu yahay baanu la nahay. Ta labaad, Somaliland maamulka Hargeysa muddo fara badan buu wuxuu lacag ku qaadanayey deegaamada SSC. Waa degaamo argagixisa joogto. Etoobiya dhaqaalo badan buu kaga qaadanayey. Mar wuxuu lahaa ONLF baan ka ilaalinayaa iyo Al-Itixaad. Haddeer dambena wuxuu lahaa waxa weeye waa Etoobiya waxaan ka ilaalinayaa argagixiso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, adduunkii way soo dhammaatay sheekadaasi. Reer Xamarkaa oran jiray ey baa cunay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, UNT iyo dowladdii federaalka iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Itoobiya yaa leh meesha waxa ka dagaalamaya waa idinka iyo beeshii meesha deganayd. Marka dee ma garanayo Puntland inay Al-Shabaab tahay, waa tiliya Puntland baa ka dagaalamaysa. Haddeerna dee dowlad deegaameedkayba yidhaahdeen waa ka dagaalamaysaa. Liyu Boolisku goormuu noqday argagixiso? Marka arrintani waa runtii waa wax laga yaqyaqsiyoodo.
Wuxuu Boqor Cabdilaahi baa lahaa, been waxaa u liida ta la garanayo. Been qofku waa sheegi karaa, laakiinse maalinta la ogaado inuu been sheegayo, markaasuu hadal waxaa u liita been la garanayo. Marka waa been laysla wada garanayo. UN taa tiri Security Councilkii meesha waxaa isku dilaya waa dadkii deegaanka lahaa iyo ciidamada Somaliland ay kusoo duulay.
Dooda kaleeta ay ka socotay arrimaha dibadda waxa weeye, Edna ayaa wiigi lasoo dhaafay ka hadashay European Unionka, waxayna tiri Somaliland weligeed lama gumaysanin, oo annaku waxaan treaty la galnay, mataqaanaa, hadduu Ilaah ku roon yahay, boqoraddii dhimatay. Arrintaas Somaliland weligeed lama gumaysanin ah, horta marka ugu horeysa fikirkaaga. Marka labaad oo aan sii raacsanay waxa weeye, yaa la gumaystay oo Somaliland ka mid ah, yaana xornimo, yaana independent qaatay?
De waa waxyaabaha haddii taariikh la rabo been in lagu dul dhiso, way iskhilaafaysaa, way isqabanaysaa. Taariikhda Somaliland waxay ku dhisan tahay been. Kow, waa runteed, beesheeda, beesha reer Xisaaq waxay la gashay heshiis boqortooyada Ingiriiska. Annagu lamaanaan gelin, waana lagu soo duulay, weliba iyagaa noo soo raacay, oo Ingiriisku ciidanka uu keenay waa yaraa. Ciidamada nala dagaalamayey ee dadka iyaga laayey ciidankii laga qortay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Cidda marka la gumaystay waa annaga. Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka, hase yeeshe qofku hadduu isku raali geliyo warqad baan beri seexay oo la ima gumaysan, isagoo la gumaystay, dee iyaday u taallaa. Haddana dee haddaan lagu gumaysan, maxaa yaad xorriyad u qaadatay, yaad ka qaadatay? 20 sana aniga la ilaynayo, Ingiriis ilaynaye, ma heshiis baan kula ahaa inuu 20 sannadood dadkayga xasuuqo, 70% uu dilo? Caqliga keenaya waxaasi waa maxay? Marka inaanaan meel laba isaga mid ahayn siyaasi, taariikh ahaan iyo xaqiiqooyinkii iyo dhacdooyinkii, taasaad ku garanaysaa. 20 sannadood aniga maxaa la ii dilayo, Ingiriis ii dilayay, haddaan heshiis la galay?
Waan gartay. So waxaan rabaa haddaba inaan wax yar shift gareeyo oo aan dee dadku wuu dagaalamaa wuuna heshiiyaa. Waqtigan xaadirka ah dowladdii Soomaaliya aad higsanayseen in ay wadahadallo iyo heshiis samayso, wax badan ma samaynayso. Somaliland aad dhahdeen ciidamada ha naga baxaan oo ha ku noqdaan xuduudahoodii qabiiladu ay kala degnaayeen, ilaa hadda maynan samaynin. Ethiopia ayaa hadda soo gashay hadalkii. Maxaa xal ah dowladda Ethiopia se maxal miyaad u aragtaa inay dowladda Ethiopia haddeerto idin heshiiso idinkii Somaliland?
Horta waa salaadii maqribna waa lai adimayaa, marka waan insha Allahu taala aan soo ururiyo. Ko annagu mandate-ka dowladda federaalka Soomaaliya markay nala soo hadashay waa soo dhoweynay. Way aqbali waayeen dhinaca kale, waa ay ku gacan sayreen. Dhinacyo badan oo nala soo xidhiidho, European Unionka iyo safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Muqdisho, waa ay nala soo hadleen. Waanu sidaasoo kale inaanu nabadgelyo doonayno, inaanu wada hadal doonayno, inaanu laakiinse dee cadow ciidankan iyo cadowganna dul fadhiyaa inay naga baxaan. Etoobiya u dambaysay, Muuse wuxuu ka soo ballan qaaday in uu ogol yahay in arrinta nabadgelyo lagu dhammeeyo. Maalintii xaajada ay soo galeenna wuxuu ku eedeeyey inay dagaalka ka mid yihiin. Etoobiya waxay ku tiri, annaguna aanu isla u sheegnay, xabaddu waxay joogsanaysaa marka uu ciidanka Somaliland ku noqdo xuduuddoodii beelaha. Maxaa yeelay intaanu Laascaanood ka raro Ari Caddeeye ma geyn karo, oo Guumays ma geyn karo, Yagoori ma geyn karo. Dee dadkii halkan ka dagaalamayey gurigooda in la geeyo ciidan kale macquul maaha. Haddana reer Ari Caddeeyana marka loo geeyo way la dagaalami, inta halkan joogtaana way ku biiri dagaalka. Marka xalku iyo xabad joojintu waxay ku jirtaa in ciidankan guryahoodii lagu celiyo.
Kadibna wixii wada hadal ah la isugu yimaado. Taana xabajoojin maalin keliya dhacday ma jirto. Ilaa iyo intay lahaayeen xabajoojin baanu ku dhawaaqnay, iyagu iskood ugu dhawaaqeen, duulaankii ugu faraha badnaa bay soo qaadeen.